Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Khamiis, 3da bisha Abriil 2025. Qaybta koowaad ee wararkeena galabnimona waxaad ku daawan doontaan kooxaha Xuutiyiinta oo goor dhow 30 daqiiqo ka hor soo riday diyaaraddii labaad ee noocyada daroonka Maraykanka uu ku duqeynayay dalkaasi. Qaabka loo soo riday ayaa warbixino dheeriya ka soo baxayaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Israa'iil oo xalay ku guuraysay saldhiggii Turkiga laga siiyey dalka Suuriya, halkaasi oo la sheegay in ay ku laysay askar Suuryaana iyo weliba kuwa Turkiya. Maxay tahay jawaabta Turkiga ka imaan kartaa ee arrintani ku aadan? Iiraan waxa ay bannaanka u soo saartay hubkeeda difaaca, iyadoo xaaladdu ay tahay mid hubanti la'aana, xilli walbana uu dhici karo dagaal xooggan oo labada dhinac ah. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa la ogaaday in uu diyaarinayo weerar xooggan oo lagu qaado dhinaca dalka Iiraan, kaasi oo markaasi taladiisa la gaaray. Warar kale ayaa raaci doona. U sheergalay asxaabtaada, like si muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Ciidamada dalka Yemen ayaa la sheegay inay soo rideen diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn oo lagu magacaabo MQ-9 oo ay Maraykanku adeegsadaan, waana markii labaad ee lasoo rido muddo 72 saacadood gudahooda, sida lagu qoray wargeys ka soo baxa dhinaca dalka Iiraan. Waxaa lagu sheegay in ciidamada Yemen ay soo rideen diyaaraddii labaad oo nooca duuliyaha aan lahayn, taasi oo lagu magacaabo MQ-9 oo Maraykanku uu leeyahay. Saddex meelood oo keliya ayaa markaasi laga beegsaday diyaaradani, ugu dambeynna dhulka ayay ku soo dhacday sida la sheegay. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay inay ahayd mid duulaan ku ahayd Yemen, sidoo kalena caawinaysay ciidamada Israa'iiliyiinta ee dhibaatada ba'an ku haya dadka shacabka reer Falastiin. War qoraal oo ay soo saareen ciidamada dalka Yemen Khamiista ayay ku sheegeen in difaacooda cirka ay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaaradda Maraykanka ee MQ-9 Reaper, taasi oo la sheegay inay tahay nooca aan duuliyaha lahayn, taasi oo ugaarsata qaadana weerarada ku talagalka ah ee lagu qaadayo goobaha kala duwan ee gudaha dalka Yemen. Yemeniyiintu waxay leeyihiin diyaaradani waxa ay duqeysay magaalada Al-Xudaydiya ee galbeedka Yemen, iyadoo la taageerayo shacabka Falastiiniyiinta ee dulman. Ayaa waxaa ciidamada Yemen ay ku guuleysteen, ayay yidhaahdeen, in ay soo ridaan diyaaradani ay markaasi leeyihiin Maraykanka ee maraysay hawada dalkaasi, islamarkaasna geysanaysay dhibaatada iyo tacadiga lagu hayo dadka Yemeniyiinta ah. Wuxuu intaasi ku daray in tani ay tahay tii labaad oo nooca duuliyaha aan lahayn ee difaaca cirka Yemen ay soo ridaan 72 saacadood gudahood, waana tii 17aad ayaa la yidhi ee lasoo rido inta uu socday dagaalka Gaza oo Yemeniyiintu ay ku guuleystaan in ay dhulka kusoo tuuraan. Ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa Isniintii sheegay inay soo rideen diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn oo Maraykanku leeyahay, taasi oo lagu soo riday meel ku dhow Ma'rib deegaanka lagu magacaabo oo ku yaala bartamaha dalkaasi. Waxaana la sheegay in Yemeniyiintu ay guulo waaweyn ka gaarayaan marka la fiiriyo beegsiga diyaaradaha daroonta ah oo ay sheegeen in ay markaasi ku daba jiraan sidii ay gebi ahaanba dhulka ugu soo daadin lahaayeen. Waa hagaag. Wararka kale waxaa ka mid ah xalay waxaa weerar lagu qaaday saldhigga Turkiga laga siiyey dalka Suuriya, kaasi oo la sheegay inuu yahay saldhigga TAS 4 lagu magacaabo ama TAS 4, iyadoo oo ciidamada cirka ee dalka Turkiga ay isku diyaarinayeen inay halkaasi galaan, islamarkaasna qayb ka mid ah injineerada Turkida ah ay halkaasi ku sugnaayeen. Wararka soo baxaya waxay sheegayeen in duqeymaha oo la qaaday 3dii habeennimo lala beegsaday saldhigga, iyadoo la burburiyey dhammaan agabka muuqan karay ee yaalay saldhiggaasi. Wargeyska Jerusalem Post ee dhinaca Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay tani waxa ay fariin cad u tahay Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisa in aysan ku kadsoomin in ay soo weeraraan ama ay soo galaan dhinaca dalka Suuriya. Wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ayaa waxay leeyihiin arrintani ayaa fariin u ah ka hortagga waxa loogu yeero soo cusboonaysiinta Cusmaaniyiinta ayay leeyihiin, oo markaasi ay ku sheegayaan dowladda Turkiga inay wado nidaam lagu soo cusboonaysiinayo boqortooyadaasi. Waxaana ay sheegeen in arrintani aanay marnaba suuro gelaynin oo ay ka hortegi doonaan. Dowladda dalka Turkiga oo saldhigani isku diyaarinaysa islamarkaasna naashnaash ku waday weli kama hadlin kamana jawaabin arrimaha la xiriira weerarka lagu qaaday saldhiggii la siiyey Oo xoogaaga ay ka taagteen isla xalayba dhulka lala simay. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dhinaca dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, oo ay soo tabinayso wakaaladda AFP, ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Maraykanka ay isku diyaarinayso in ay weerar ku qaado goobaha hubka nucleerka ee dalka Iiraan. Agaasimaha isgaarsiinta Golaha Amniga Qaranka Maraykanka, James Hewitt, ayaa sheegay in ay markaasi dowladda Trump isku diyaarinayso in ay weerar naxariis darro ah ku qaado Iiraan, sida layiri looga hortago in Iiraan ay noqoto quwad hubka nucleerka leh. Waxa ay sheegeen inay beegsan doonaan goobaha military iyo xarumaha hubka nucleerka. Arrintaasi ayuuna waxa uu sheegay in dowladaha gobolka Maraykanku uu ku wargeliyey inay feejignaan dheeriya sameeyaan si ay ula socdaan xaaladahaasi. Ninkani markaasi James Hewitt lagu magacaabo ee markaasi agaasimaha isgaarsiinta ah ayaa intaasi waxa uu ku daray in Tehraan laftirkeeda lagu wargeliyey in gebi ahaanba ay joojiso, haddii kale cawaaqibka ay kala kulmi doonto loo sii sheegay oo ay og tahay, sida uu sheegay ninkani Golaha Amniga Qaranka u shaqeeya. Nuqulka diblomaasiyadeed ee Trump ayaa la gaarsiiyey Tehraan, hase ahaatee Tehraan ayaa ku gacan seertay, iyada oo sheegtay in hadalkaasi oo kale aanan loola iman dhinaca dalka Iiraan, oo ay ku sheegeen inay tahay wax laga yaqiiqsado in loo sheego in dalkooda weerar lagu soo yahay oo ay feejignaadaan, taa beddelkeedana Iiraan ay iska difaaci doonto. Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa ciidamada dalka Iiraan, gaar ahaan qalabka difaaca Iiraan, ayaa heegan la geliyey, iyadoo ay muuqato in ciidamada dalkaasi sidoo kale rigli laga dhigay oo la taagay, islamarkaasna loo diyaariyey dagaal, kadib markii Aqalka Cad ee Maraykanka uu ku nuuxnuuxsaday in kaabiga uu saaran yahay weerar lagu qaado dhinaca dalka Iiraan. Gawaarida jiida gantaalada ridada dheer, gawaarida difaaca, qalabka difaaca jiida ayaa lagu arkay, ayaa la yiri, meelo kala duwan oo ku yaala xuduudaha Iiraan iyo sidoo kale dhulka ku teedsan qaybta lagu hagaajiyo hubka nucleerka ee dalka Iiraan. Waxaana la sheegay in Iiraan mowqifkeedu uu yahay in ay burburiso gobolka oo dhan, dal alle iyo dalkii laga soo weeraro, iyadoo la sheegay in qalabka weerarka ee Iiraan uu gaari karo dalalka Carabta oo dhan oo la isku geeyey, xitaa dalal aan Carabta ahayn haddii ay martigeliyaan maraakiibtaasi in laga soo weerari doono, in ay weerari doonaan oo jawaab celin ay siin doonaan dheh. Ugu dambeyntiina Iiraan waxa ay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqa Maraykanka, ayna ka jawaabi doonto jawaab adag oo markaasi noqota mid dhigmayra. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaa sharaf iyo qadarin noo ah inaad nagala soo qayb gashaan buugga la magac baxay Dabinkabood oo uu qoray Cismaan Abwaan Cismaan Diiriye Kulane, oo daafurkiisu ka dhacayo Hotel Urban Point Hotel oo Islii ah, 9-ka bisha afraad 2025-ka, saacaddu markay tahay 4-ta galabnimo. Kasoo qaybgalkiinu waa noo muhiim. Buuggaasoo xambaarsan xaaladihii dalka ka dhacay 45-tii sano oo lasoo dhaafay, kuwii dagaalkii 7-7 iyo wixii ka dambeeyey buu buuggaas ka turjumayaa. Ilaa qixii cid loogu daraanayaa ma jirto. Soo dhowaada.